Caawa magaalada Melbourne ee dalkan Australia waxaa lagu qabtay munaasabad dhaqaalo loogu ururinayo ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha bari ee dalkeena Soomaaliya. Haddaba kulankan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan magaalada Melbourne, ayaa lagu aruuriyey dhaqaalo gaaraya ilaa iyo 40,000 oo dollar.
Waxaa halkan caawa ka dhacay barnaamij aan ugu talagalnay ciidanka Puntland ee geesiyaasha.
Safiyo Horeeye oo ka mid ah guddida jaaliyadda Puntland ee dhaqaalaha caawa aruurinaysay ayaa ii sharaxday lacagta ay caawa ay aruuriyeen.
Halkan waxaan caawa iskugu imaanay annagoo ah jaaliyadii Puntland iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed fundraising aanu maaragtay ku caawinayna ciidanka iyaga geesiyaasha ah oo birta calashaday iyo madaxweynaha iyaga geesiga ah oo halka adag ee buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya. Si fiican bay noogu dhacday. Jaaliyadii Puntland dhammaan waa ka soo qayb gashay, jaaliyadihii Soomaaliyeed dhammaan waa ka soo qayb galeen. Lacag adigu 40,000 ku dhow baa noo soo xarootay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Somali State ee Ugaadeenya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayn, wiilkaan habaryarta u ahay, Ibraahim Cumar Baafe, oo kasoo si fiican oo isagana uga qayb qaatay caawa, contribution fiicanna siiyey. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu garab taagannahay haddaanu nahay jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida ciidamada geesiyada ee Puntland iyo madaxdeeda sare oo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ugu sarreeyo. Waxaan leeyahay su-aal cajaa'ib aan rabaa Soomaalida inaan weydiiyo: war Carabtan maxay ka soo dooneen buuraha Calmiskaad? Arrintaas wax la yaab la weeye. Bal Soomaalida isweydiiya, Carabtu waxay ka soo dooneen buuraha Calmiskaad? Arrintaasi waa su-aal Soomaalida aan u daayay wey.
Waxay ahayd very important, waxay ahayd wax muhiima, waxay ahayd wax dadka Soomaaliyeed ay ka soo wada qayb galeen oo qayb ka ahaayeen. Taas waxay muujinaysaa sida dadku ay yani diyaar ugu wada yihiin ama u wada aaminsan yihiin dadka amniga dadka iyo dalka wax yeelaya in isku meel looga soo horjeesto oo lala dagaalamo, waxna laga qabto. Marka wax fiican bay ahayd in la arko dareenka iyo aragtida dadka kaleeto marka laga saaro dadka reer Puntland. Marka taas waxay muujinaysaa waxa jira oo xaqiiqada ah iyo sida dadkan loo arko.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baafo, waxa weeye caawa goobtan aan joogno waxay ahayd goob loogu talagalay in lagu ururiyo dhaqaale lagu taageerayo ciidamada geesiyaasha ah ee ka dagaalamaya Calmiskaad, gobolka Bari, dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Laakiin waxyaabaha halka waxaa ka dhacay aad iyo aad u qurux badan. Waxaan rabaa inaan ka meesha gareeyo mid ah: waxaa isugu timi Soomaali, Soomaalidii oo aan kala har lahayn baa isugu timi. Sideennaba waxa weeye waxaynu inagu leenahay wax la yidhahdo aynu magacawnay gobollo, waxaynu leenahay maamul goboleedyo. Taasi waa waxyaaba aynu inagu isku magacaano iyo sumadaynu isku kala garanno. Laakiin sumadda Ilaahay inaga ina siiyey waxa weeye waxaynu nahay dad Soomaaliyeed ku nool dal Soomaaliya, ku hadla luqad Soomaali la yidhaahdo, leh dhaqan la yidhahdo Soomaaliya. Tii baana caawa meesha ka muuqatay, asliga ahayd ee Ilaahay innaga inagaga soocay ummadda kale. Waxyaabaha inagu isku gaadi socno oo ah gobollada iyo isteeyadu kama jirin. Caawa Soomaali dhan baa isugu timi taageer iyagoo u muujinaya ciidamadaas Soomaaliyeed ee ka dagaalamaya buuraha. Aad iyo aad baan ugu faraxsan.
Ibrahim walaal, waa mahadsan tahay. Arrinka iyo qadiyaddan caawa meesha isugu nimid waa arrin qaran, waa arrin waajiba in lagala qayb qaato maamul goboleedka Puntland, laguna taageero Madaxweyne Deni dagaalka uu kula jiro Daacish iyo argagixisada. Waxaanaanu soo ballan qaadnay, aanu fulinaynaa inaannu taageero xoog leh iyo hiil iyo hoo leh aanu ku garab istaagayno. Wax alla wixiina looga baahdo oy Puntland nooga baahatana diyaar baanu noqonaynaa, waana walaalaha iyaga garab taagan. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay walaal. Xafladdan halkan caawa ka dhacday waxay ahayd xaflad lacag loogu ururinayey dagaalada ka socda Puntland. Aad iyo aad aniga si gaara walaal waxaa ii taabatay oo qiiro leh dadka Soomaaliyeed siday uga soo jawaabeen. Caawa halka waxaa fadhiyay qof Soomaaliya oo ka maqnaa ma jirin. Taas ayaa waxa weeye aniga run ahaantii ugu beertay kalgacayl iyo runtii qiiro aad u tiro badan, aad iyo aad.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan caawa halkan u nimid inaanu taageerno ciidamadayada sharafta leh ee geesiyaasha ah ee la dagaalamaya argagixisada Daacish ee ka yimid dhulkoodii, ee raba in dhul Soomaaliyeed Iyo dad Soomaaliyeed inay xoog ku qabsadaan oo dhibaateeyaan. Mar kasta waxaanu garab taagannahay ciidamada hoo iyo hooba, mana noqonayso markii ugu horreysay oo aanu taageerno ciidamada. Waanu garab istaagaynaa, insha Allah. Puntland waa guulaysanaysaa, argixisada waa laga guulaysanayaa.
Wallaahi waa wax aad iyo aad aanu ugu faraxnaya halkan ka dhacay, annagoo dowlad deegaanka oo jaaliyadiisa ay si wanaagsan uga qayb qaadatay, miisaan xooglana aanu ku nimid. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay siday xafladdu u dhacday, annagoo weliba heerkaan ka tegaynay awardkaana lanagu siiyey oo dowlad deegaanka iyo jaaliyadiisa awardkaa lagu siiyey, lanagu siiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu garab taagannahay ciidamada geesiyaasha iyo maamulka geesigaa siday ula dagaalameen argagixisada. Waa garab taagannahay maanta iyo maanta berriba waxaanu leenahay guul, waan idinla joognaa, waa idin garab taagannahay.
Waxaanu isugu nimi xaflad fundraising oo lagu taageerayey halganka Hilaac ee dowladda Puntland ay kula jirto argagixisada caalamiga ah ee dalkeenna ku soo duushay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo xukuumaddiisa go'aanka geesinimada leh oo ay qaateen. Waxaan leeyahay, madaxweyne, guulayso. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ciidamada geesiyada ah ee Puntland oo Soomaali oo dhan matalaya oo cadowgii ajaanibta ahaa ee dalkeenna ku soo duulay ribaaxa aan la mahadin ku dhuftay. Waxaan rabaa runtii ummadda Soomaaliyeed inaan fursaddan qaaliga walaalkay Ibraahim Baafaysiiye aan kaga faa'iidaysto. Waxaa dalkeenna kusoo dilay waa cadow Soomaali, waa cadow shisheeye. Maadaama cadow shisheeye uu dalkeenna kusoo dilay, inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanno, meel kasta oo Soomaali joogtana lagula dagaalamo. Waynu guulaysananaa. Puntland way ka guulaysanaysaa, insha Allah. Ayaamaha dhow ee soo socda way soo afjaraysaa. Soomaaliya oo dhanna ha laga kaco. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Hani Maxamuud Diiriye. Waxaan maanta hambalyo bogaadin u dirirayaa dhalinyarada soo abaabushay fundraisingkan quruxda badan, jaaliyadda Puntland meel walba iyo Soomaali meel walba iskugu timid. Waan salaamayaa. Cadowga Allaha naga qabto, shayaadiinta Allaha naga qabto, buuraha gala, cadowgeeno dib, ciidankeeno dib ha u noqonina. Horumar iyo guul. Anagana geeskiina midig baa taaganaha, dhiigga inii shubeynaa. Welcome.
Faraxsanahay maanta ka soo qayb galo xafladdan sharafta badan ee lagu taageerayo ciidamada geesiyaalka ah ee Puntland State. Waxaan idin leeyahay halkiina ka sii wada, ummadda idiin baahan, dadka idiin baahan. Waxaan kaloo rabaa jaaliyadda reer Puntland si isagu xiran yihiin dal iyo dibad, hadday ahaa lahayn dalkii hooyo, haddii qurbaha ahaa lahaayeenba, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin oo qaabkay isugu xiran yihiin. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Deni suu dadkiisa u kasbaday. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa Ibraahim Baafo oo mar kasta noo taagan warbixinaheena iyo wixiina noo sheego. Waxaan leeyahay halyaal qaran baa tahay.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Faratol, waxaan xafladan aan quruxda badan aan isugu nimi inaan ku taageerno ciidamada halgan ku jira Puntland ee la dagaalamaya khawaariijta kusoo duushay waddankeennii. Mar walba ciidamada garabkooda waa taagannahay. Waxa weeye bahday ka baxdaa waa barbargaleen baa layihi. Annagu dhankaygaan kasoo taageeraynaa ciidamada, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin.
Tan iyo intii ciidamada Puntland ay u tafaxiiteen sidii ay buurahaasi uga saari lahaayeen kooxda Daacish ee ku soo duushay dalkeena Soomaaliya, ayaa waxaa jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan qurbuhu ay bilaabeen in dhaqaalo ay u aruuriyaan ee ciidamadaasi Puntland ee dagaalka ku jira. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Somali TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.